أرتجي، وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم، وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك ذليل، فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة للذنوب، فسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب. لأن لديك شفاء العليل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, iyo warama akhbaartiina dhammaantiin, afur wanaagsan. Waxaan ku jirnaa tobankii dambe, tobankii dambe ayaan lugahan gelinay. Alcitqa min annaar, waqtigii oo naarta layska xoreynaya ayaan gacanta ku jir, yani lugta kula jirnaa aan dhehe. Mataqaanaa waxaa waaye kuwii ka faa'iidaystay Ilaahay naga dhigo. Mataqaanaa nin kasto wuxuu ugu faa'iideysan karo ama fursad alla fursadii ugu faa'iideysan karo waa inuu ugu faa'iideystaa. Maxay aheeto caawa insha Allah tacaala fari kama qodna asxaabta. Caawa xashaashada inoo saaran hadduu Ilaahay dhaho Usayd bin Xadiir. Usayd bin Xadiir waa saxaabi jaliil ah oo aad iyo aad u qiimo badan insha Allah tacaala, oo dartiisa malaa'ig usoo degtay. Marka insha Allah waa ka dhargi doonaa insha Allah tacaala. Marka inta aanan bilaabin ka hor, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Kulley waxaan umalaynaya xoogaa yar ciyaalka buuqayaan, ma idin dhibaayo buuqooda umalaynaya, waa ka wadan karnaa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waxaa idinka ilow, sorry, waa soo dahay. Waxaa idinka rajeynaa insha Allah inta hadeertan oo ku jirto qadka inay sii share gareeyaan walaalahooda, usii share gareeyaan si oo kheyrka loogu faa'iidaysto insha Allah tacaala. Caawa sidaa la ogsoontihiin waa 21 saan jeclahay, 21. Marka rubama leylat alqadar inay noqoto, Ilaahay hana waafajiyo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. اللهم إلهيو إني أحببت صحابة نبيك، waxaan jeclaaday saxaabadii nabigaaga Muxamed sala allahu calayhi wasalam, asdaqa alxubi, jaceylkan ugu runta badan, wa acmaqahu, ugu xeel dheer. Fahabnii yowma alfazaci alakbar, igu hibey maalinta argagaxa weyn inuu ii shafeeco, liayin minhum, midkood, fa inaka taclamu, adigu waa ogtahay, annii maa axbabtuhum ilaa fiik, uma jeclaanin ilaa adi dartaada ayaan u jeclaaday, yaa arxama araaximiin.
Caawa insha Allah tacaala waa saxaabigii labaad ee juskii saddexaad aan bilaabanaynaa, yani juskii saddexaad waaye. Saxaabigii labaad waa Usayd binu Xadiir. Usayd binu Xadiir, man huwa Usayd? Usayd yaa waaye? Usayd aan barana caawa marka dhammaanteen insha Allah tacaala dhagaha aan uraaricino qisadiisa. Tilka almalaa'ikatu kaanat tastamicu ilayka yaa Usayd, Muxamadun rasuulu llah. Nebiga ayaa dhahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, malaa'igta ayay ahayd, kaanat tastamicu ilayka, way ku dhegaysanaysay, yaa Usayd, Usaydow, malaa'igta ayaa ku dhegaysanaysay. Ya Usaydow, la soco, malaa'igta ayaa ku dhegaysanaysay ayaa laleeyahay. Tilka almalaa'ikatu kaanat tastamicu ilayka yaa Usayd. Niyow kutubkan yani mataqaanaa waxyaabaha uu yani mataqaana mumayis ku yahay waxa waaye, wuxuu leeyahay cinwaan macaana ayuu leeyahay. Marka adiga kutubka aad rabtid inaad sheekada aad bilaawdid, yani waxaa lagu siinayaa yani laqdad oo ka mid ah qisada dhexdeeda ayaa hore lagu soo marinaya, si oo mataqaanaa adiga mataqaanaa hadhow qisada dhexdeeda, sheekada dhexdeeda aa ugu heshid, macnaha aa u dhadhansatid. Markaas qadima alfataa almakiyo, sheekada hadday bilaawtay. Qadima almaka, qadima alfataa, cunugii ayaa soo galay, almakiyu oo reer makiga ahaa, Muscab bin Cumeer ayaa ilaa Yathriba, magaalada Madiina. Muscab ibnu Cumeer ah magaalada Madiina imaaday. Qadima alfata almakiy, wiilkii reer Makaha ahaayey, Muscab bin Cumeer la dhahayay, waa safiirkii rasuulkee, ayaa soo galay ilaa Yathriba, magaalada Yathriba ee Madiina ayuu soo galay. Fii awali bicthatin tabshiiriyah, ergeygii ugu horreeyey ee bishaareynayo, yani oo bishaaro wado waay. Ergeygii ugu horreeyey ee bishaaro wado ayaa soo galay. Carafahaa taariikhu lislaami, ee ay barteen taariikhda islaamka, taariikhda islaamka ay ogaadeen. Yacni mataqaanaa ergeygii ugu horreeyey ee adduunka la diro ee mataqaanaa bishaaro wado oo taariikhda islaamka galo waay. Marka fanazala calaa Ascad binu Zuraara, fanazala wuxuu degay calaa Ascad binu Zuraara, gurigii Ascad binu Zuraara nin la dhahayo waaye, axadi ashraafi alkhasraji, reer Khasraj, yani mataqaanaa ansaarta, yani qabiil ka mid ah waaye Khasraj. Ows iyo Khasraj aa la kala dhahaye. Marka Khasraj waaye, ashraaftooda mid ka mid ah gurigiisa ayuu soo degay Muscab bin Cumeer. Watakada fi daari min daarihi, gurigiisa wuxuu ka dhigtay marka ninkan Muscab bin Cumeer la dhahayo maqaaman linafsih, meel oo asaga oo dego, meel oo asaga dego ayuu ka dhigtay. Wa muntalaqan, iyo meel oo ugu duulo, libathi dacwatihi ilallahi, dacwadii oo wado, oo macnaha fidinta dacwada oo asaga oo wado, fidintiisa Ilaahay dartiisa oo fidinaayo, yacni dacwadaasi meeshuu ka bixi lahaa oo kaga duuli lahaa waay guriga oo markana oo degay. Marka gurigana waxaa iska leh yacni ninkan oo Ascad binu Zaraara la dhahayo ayaa iska leh. Ninka oo degan leh waa safiirkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi oo soo diray waaye, oo safiirkii ugu horreeyey waaye uu soo diray. Waxaana loo soo diray, haddii Ilaahay uu ku roon yahay, inuu magaalada Madiina ee dadka joogaan ee ansaarta ah oo soo islaamiyo oo diinta islaamka uu baro markii ay beecada la galeen kadib. Maashi. Wa akhada abnaa'u Yathrib, magaalada Madiina ha. Watakada wuxuu ka samaystay min daarihi, gurigiisa, maqaaman linafsihi, meel uu asaga ku nagaado ayuu ka samaystay uu dego, wa muntalaqan, iyo meel uu kasoo duulo, libathi dacwatihi ila Allahi, Ilaahay dacwadiisa soo u fidiyo, waatabshiiri binabiyihi Muxamedin rasuulullah, watabshiiri inuu u bishaareeyo, dadka ugu bishaareeyo bibictha nabiyihi, nebigiisa soo bixistii Muxamed rasuulullahi sal allahu alayh wasalam soo baxay, yani soo ugu bishaareeyo waayo. Wa akhdi abnaa'u Yatriba yuqabiluuna calaa majaalisi daaciyati ashaabi Muscab bin Cumeer. Waxay bilaabeen dhalinyartii oo reer Madiina, waxay bilaabeen yaqbiluuna calaa majaalisi daaciya, inay imaadaan marka meelaha oo asaga wax ka akhriyo addaaciyati, ninka diinta dadka uga yeeraya, ashaabi ee shaabka ahaa, Muscab bin Cumeer, iqbaalan kabiiran, yacni imaansho aada u badan, dadka aaday u imaanayaan meesha asaga oo dugsiga ka dhigtay ama macnaha oo fadhiistay oo markas ka dhigtay oo dadka uga yeeraayo oo dadka wax ku baraayo ayaa marka dhalinyaro badan dadkii dhana imaanayaan oo dhalinyarta u badan, dhalinyara u badan. Wa kaana yuqaribuhum bihi caduubata xadiidihi, dadka waxay aada ugu soo dhowaan jireen sheekadiisa aada u macaan jirta. Yani waxa waaye nin sheekadiisa mac waay, nin oo aada u sheeko mac waay, markuu sheekeynayo Dadka waa u dhaga raaricinayaan ninkan la dhahayo Muscab bin Cumeer. Ya wawaduuxi xujatihi, nin fasaaxa Ilaahay sii waaye, fasaaxa codkiisa kaala arag, maasha Allah, yacni hadalkiisa maaragta so ka aftahan waaye, aftahan aftahan. Wariqati shimaa'ilihi, yani nin oo mataqaanaa oo calaamado oo lagu faano leh waaye. Wawadaa'ati aliimaani, wawadaa'ati aliimaani, iimaanka mataqaanaa nuurkiisa, allatii taasoo tushriqu min wajhihi, wejigiisa kasoo baxayso, alqasiimi alwasiimi, oo aadka u quruxda badan. Yani iimaana waxaa kasoo baxaya wejigiisa, wejigiisa waxaa laga dareemayaa nuurkii iimaanka ayaa wejigiisa laga dareemaya oo ifay, macnaha wejigiisii oo ifay oo mataqaana oo quruxda badan, wejigiisa aad u qurux badan yahay, kaala arag, maasha Allah, wa weji qurux badan oo leeyahay, iimaan uu leeyahay, soo jiidashuu leeyahay, yani mataqaanaa hadalkiisa kaala arag waayo. Wa kaana yajdibuhum ilayhi shay-an aakhara fawqa dalika, ha wa kaana yajdibuhum ilayhi shay-un aakhar, wuxuu kaloo kusoo jiidanayaa yani dadka wuxuu waaye waxaasa aa soo jiidanaya, yani kulama muuqaalkiisa aa aragtid aaba kusoo jiidanaya. Haddoo hadla kaba sii daranbo, markuu sheekeynayo sheekadiis daday soo jiidane. Waa nin oo mataqaanaa cajiib ah waay Muscab bin Cumeer, yani nin dhildhil eh maaha ninka lasoo diri oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo soo diri, waa nin xul ah waay, macnaha ya nin dulqaad leh oo maasha Allah ahoo Ilaahay xaaladiisa uu ogyahay waay ninkaan lasoo diray. Maashi. Wa kaana yajdiihim ilayhim shayan aakhara fawqa dalika kullu dheh, fawqa dalika kulli, waxaasoo dhan waxaa usii dheer ninkan Cumeer, Muscab bin Cumeer, waxaa usii dheer huwa hada alqur'aanu aladi kana yatluu calayhim bayna alfityati walfitna, bayna alfityati, bayna alfaynati walfayna dheh, bayna alfaynati walfayna. Yacni waxaa intaas usii dheer wuxuu ku dul akriyaa qur'aankii Ilaahay ayuu ku dul akriyaa, Ilaahay hadalkiisa ayuu ku dul akriyaa korkooda, bayna alfaynati walfayna, waqtiba waqtigii kasii dambeeya, bacdan min aayaatihi albayinaati, wuxuu ku dul akriyaa maalin kasto qaar ka mid a Ilaahay aayaadkiisa, bisawtihi ashajiyi araqiimi, yani codkiisii oo aadka u qurux badan, cod macaan badan oo qurux badan oo kaala arag ayuu ku akrinaya. Marka codkii aa soo jiidanaya dadkii, markaas agtiis kusoo xoonmayaan, dadka dhan ay wada imaanayaan, macnaha ay kusoo dudayaan. Wanabaraatihi alxulwati alasira, wanibraatihi alxilwati alasira, iyo yani mataqaanaa soodkiisa macaankeeda oo dadka yani afduubanaya, soodkiisa u mac yahay, dadka way afduubana. Macnaha qof waxaa jira mataqaanaa yani siiyey sida macnaha soodkii Nebi Daa-uud oo kale, sood macaan badan oo lahay. Fayastaliinu bihi alquluubu alqaasiya, codkiisa markii ay maqlaan iyo codkiisa markay maqlaan oo qur-aanka isagoo akrinaya, waxaa dibcaya quluubtii adkeed, quluubtii kakaneed oo dhan way jilcayaan macnaha. Wayastadiru dumuucu alcaasiya, ilintii oo mataqaanaa caasida, indhihii caasiga ahaayeenna ilimo oo waxaa kasoo baxaya oo qoyan, indhihiina waa ilmeynayaan markay qur-aankiisa ay maqlaan. Falaa yanfudu almajlisu min majaalisihi ilaa an cunaasin aslamu, markay dadka wada imaadaan agtiisa, mar ka tagaan dad agtiisa ka taga ma jiro, ilaa dadka agtiisa ka tagaaya markay ka kacayaan ay ka tagayaan waaba islaamaya, iyagoo islaam ahay ka tagayaan waay. Wandamuu ilaa kitaa'ib aliimaani, iimaankii ay soo galayaan, iimaankii iyo diintii ay soo galayaan. Yacni haddiiba dad agtiisa ay imaadaan, dadkaas agtiisa imaaday oo asaga codkiisa maqlay ama wax ka dhegaystay Muscab bin Cumeer, yacni isla markiiba macnaha waxa waaye dadkaas way islaamayaan, khalaas diintii Ilaahay ay galayaan. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, kharaja Ascad binu Zuraara baxay bidayfihi addaaciya, asi iyo martidiisii oo daaciga ahaa Muscab bin Cumeer, asi ninkii martida u ahaay oo Muscab ibnu Cumeer ayaa isla baxeen, liyalqaa jamaacati min Bani Cabdilashal, reer Bani Cabdilashal koox ka mid ah si ay oola kulmaan, koox oo mataqaanaa oo reer Bani Cabdilashal dad la dhahayo, qabiil la dhahayo oo ansaarta ka mid ah inay la kulmaan ay u baxeen labadooda. Wayucradu calayhim alislaama, si ay islaamka ugu soo bandhigaan. Dadkan waxay rabaan inay islaamka usoo bandhigaan oo ay dhahaan islaamka xaaladiis saas waaye, nebiga xaaladiis saas waaye, yacni annaka saan waaye, wax mashruucaanaan wadnaa, yacni diintaa ma arkino dadka uga yarnaa, kheyrkaan dadka uga yarnaa, macnaha mana raacaysaan, inay saas dhahaanay rabaan. Marka fadaqalaa bustaanan, waxay ku ballameen marka beeray ku ballameen, meel beer ah. Fadaqalaa bustaanan, meel oo beer ah ayay galeen, min basaatiini Bani Cabdilashal, reer Bani Cabdilashal oo beerahooda ka mid ah. Waxay dhaheen beeraha beer hiblaayo, beer fulaan noogu imaada, macnaha saasay dhaheen.
Wajalasaa cinda bi'riha alcadbati, waxay fadhiisteen marka ceel oo beerta ku dhex yaali, fii dilaali naqiili, timir hoosteed, hoos timir hoosteeday fadhiisteen, yani oo heeseysanay timir weyni badan oo hoosteeday fadhiisteen oo ceelna ku agyaala, meeshana ceelaa ku yaala marka oo aad u macaan badan biyihiisa. Faijtamaca calaa Muscabin jamaacatun qad aslamuu wa aakharuuna yuriiduuna an yasmacuu. Waxaa kusoo kulmeen marka dad oo mar hore soo islaamay oo muslimiin ah oo iyagana rabaan kulankaas inay ka qayb galaan, ay dhegeystaan. Wa aakharuuna, iyo kuwo kale oo yuriiduuna an yasmacuu, rabaan oo gaale ah laakiin rabaan inay maqlaan Muscab bin Cumeer. Faindalaqa yadcuu wayubashar, wuxuu bilaabay inuu diintii ugu yaro oo ugu bishaareeyo. Wannaasu, dadkii, ilayhi mansituuna, dadkii dhanna waa dhegeysanayaan. Dadkii meesha wada buuxeen oo meesha waa la wada buuxaa, beertii waa la buuxiyey, beer waa dareemi kartaa macnaha. Wa birawcati xadiidihi ma'khuuduuna, hadalkiisii oo macaanka badnaa ay dhegeysanayaan marka ay qaadanayaan, hadalkiisii ee macaanka badnaa ay dhegeysanayaan marka dadkii ay u dhegraaricinayaan. Fajaءa man akhbara Usayd binu Xadeer wa Sacad binu Mucaad, yani fajaءa man akhbara Usaydun binu Xudeer wa Sacad binu Mucaad wa kaana sayid lowsi biana daaciyata mid qad nazla qariiba min diyaarihima. Fajaءa, waxaa u imaaday marka man akhbara, qof uu sheegayo Usayd binu Xadiir. Usayd binu Xadiirkan gaal waaye oo saxaabiga hadda aan ka sheekeynayno, saxaabigan anaga hadda oo shaashada inoo saaran, yani markaan gaal waaye isaga, ma fahamte? Waxaa u imaaday marka ninaa u imaaday oo u sheegayo isaga iyo Sacad binu Mucaad nin la dhahayo oo asagana saaxiibo ay yihiin ayaa loo imaaday. Wa kaanaa, waxay ahaayeen labadooda sayidul Awsi, Aws madaxdood madaxa u yihiin, Awsay madax u yihiin. Ha Ascad binu Zuraar oo soo dhoweeyey Muscab ibnu Cumeerne waa Khasraj, yani Khasraj, qabiilada Khasraj waa. Wa kaanaa sayidul Awsi, waxay ahaayeen labadooda Aws sayidkooday ahaayeen. Waxaana loo sheegay biana daaciyat almakiyi, ninkan oo daaciga ahaa oo makiga ahaa, qad nazala, ayaa soo galay, qariiban, goordhow, min diyaarihima, labadooda mar dhow wuxuu imaan doonaa, macnaha agtiinoo imaan doonaa leh, mar dhow oo idin soo socdaa ninkan. Wa ana aladii jara'ahu calaa dalika Ascad ibnu Zuraara, ninka oo ku dhiirigeliyey inuu idinka idin imaado oo idin soo booqdana Ascad binu Zuraar nin la dhaha, ninka la dhahayo waa oo reer Khasrajka ah. Fa jaaa man akhbara Usayd binu Xadiir, waxaa u yimid nin ayaa u yimid oo u sheegayo Usayd binu Xadiir iyo Sucaad Sacad binu Mucaad, labadooda waxay ahaayeen sayidul Aws ay ahaayeen lagu dhahay, sayid dad oo madax ay ahaayeen. Waxaa loo sheegay in ninkan Muscab bin Cumeer la dhahayo oo mar dhow kusoo wajahan yahay oo magaalada soo galay, oo macnaha ninka ku dhiirigeliyeyna inuu arrintaas oo ku dhiirigeliyo inuu ina imaado idinla kulmana oo ku dhiirigelinayo Ascad binu Zuraara ninka la dhahayo. Faqaala Sacad binu Mucaad, wuxuu yidhi Sacad binu Mucaada wuxuu dhahaa liusayd binu Xadeer, Usayd binu Xadeera wuxuu dhahaa, oo anaga saxaabiga hadda caawa anaga aan gacanta ku hayno waaye, wuxuu u dhahay: laa aban laka, aaba ma lihide, yaa Usayd, Usaydow, indaliq, bax, ilaa hada alfata almakiyi, ninkan makiga ah, alladii jaaa ilaa buyuutina, oo guryaheena imaaday u tag, ya liyuqriya ducafaa'ana, wuxuu rabaa inuu marin habaabiyo dadkeena daciifka ah, dadka daciifka ah oo magaalada degan inay marin habaabiyaanay rabaayene ee rabaane, wayusafiha aalihatina, ilaahyaasheena inay caayaan oo dhib u geystaanay rabaane, ya wasjurhu, canaano, ya waxadirhu, ugu dig, min an bata'a diyaarana bacda alyawmi, maanta wixii ka dambeeyo ma soo geli kartid magaalada, maanta wixii ka dambeeyo waa magaalada inaa ka baxdaa waay, saas u dheh. Ha ninkan u tag, usoo cagajuglaya lahay macnaha, ma fahamta? Laa aban laka, aaba ma lihid, yaa Usaydun, Usayd waa la dirdirooyaa, Usaydkan oo waxaa la dirdirooyaa oo hadda anaga aan ka sheekeyn doono oo asaga marka gaal waay hadda. Indaliq, baxaa la dhahay, ilaa hada alfata almakiyi Muscab ibnu Cumeer u tag, alladii jaaa ilaa buyuutina, guryaheena imaaday, liyuqriya, si oo u baadiyey, ducafaa'ana, ducafadeena inuu oo marin habaabiyo rabaa, wayusafiha aalihatina, ilaahyaasheena inuu caayo rabaa, wasjurhu, canaano, waxadirhu, ugu dig, min an yata'a, inuu oo mar kale diyaarina gurigeena oo imaado, mar kale inuu magaalada soo galo oo Madiina soo galo, bacda alyawmi, maanta wixii ka dambeeya ma soo geli kartid dheh, u cagajugley ninkan. Uma ardafa yaquulu, isla markii wuxuu dhahay: walowlaa annahu min diyaafati, isla marka hadalka waxaa sii wataya Sacad bin Mucaada sii wato, wuxuu yidhi: walowlaa annahu fii diyaafati ibni khaalati, gabadh habaryarteyda wiilkeeda haddii uu marti qaadi lahayn oo Ascad binu Zuraare ah. Wuxuu leeyahay haddii habaryarteyda wiilkeedi Oo mataqaanaa Ascad binu Zuraara eh hadduu martiqaadi lahayn, wa annahu yamshi fii xamaayatihi, haddii isaga oo mataqaanaa oo ilaaladiisa oo ku jiri lahayn, lakafaytuka dalik, anaaba ku filnaan lahay, anaaba ninkaa meel saar lahay, mafahant? Ninkaan anaa mar hore meel saar lahay ee laakiin waxaan uga xishoonayaa habreertay wiilkeeda aad dabada ku wato, Ascad binu Zuraara ninka la dhahayo aad dabada ku wato. Marka ninkaana markana soo dhaweystay maahine, wallahi mar hore horean kala tuuri lahay ninkaan. Niyow aniga wejigiisa ma hortegi kariye, ninkaas wuu eedeynaye, adaa Useyd ahee, ninkaas u tag niyow, ninkaas lasoo hadal, naga canaano, yo soo gelin meesha. Akhada Xuseyd, Usayd binu Xadiir, Usayd binu Xadiir batalkeena ayaa xarbatahu wuxuu qaatay, wuxuu wataa asi, wuxuu kasaa ku dagaalanka waranka kasaa, asaga waranka sida loogu dagaalamayo kasaa ninkaa. Marka warankaasoo iska wataa, ul camalo oo wataa waranka, warankiisoo qaatay. Marka aqada Usaydan ayaa qaatay xirbatahu, warankiisa, so ugu guulguulo. Wamadaa naxwa albustaani, beertii oo aaday, beertii ay fadhiyeen ee kulanka ku lahaayeen Muscab bin Cumeer iyo jamaacadiisa. Falamaa ra'aahu Ascad binu Zuraara, markuu arkay Ascad binu Zuraara muqabilan, qaala liMuscab, Ascad binu Zuraara wuxuu arkay mataqaanaa Useyd oo soo socda oo arkay muqabilan oo soo socdo. Qaala liMuscab, Muscab ayuu wuxuu ku dhahay: "Wayxak Muscadow, ya wayxak." Waa erayo ay isticmaalaan mogta, laa aban lak iyo macnaa wayxak iyo takiladka umuk iyo hooyada ha ku weyse iyo yani halag alaa kugu rido iyo yani waxyaaba oo mataqaanaa oo fani fani ah oo iyaga mataqaanaa iska isticmaalaan waay, yani oo lahjadoodii iskaga jirto. Wayxaka, wayxaka yaa Muscabow, haadaa sayidu qowmih, kan waa madax, ninkan soo socda waa nin madax ah. Wa arjaxuhum caqlan, ninka ugu caqli badan waay ninkaan nagu soo socdo hadeertaan, waa nin madax ah, qoomkiisoo madax u yahay. Wa arjaxuhum caqlan, ninka ugu caqli badan waay, waa ujeedaan meel dheer oo kasoo socdaa. Wa akmaluhum kamaalan, ninka ugu kaamilsan waa, wax walibo dhan kasta ka buuxa ninkaan ujeed. Usayd binu Xadiir waa ninka soo socda, magaciisa Usayd binu Xadiira la dhahaa. Muscabaa loo sheegoya, ninka uu sheegoyna yaa waay? Waxaa uu sheegoyo Ascad binu Zuraara oo gurigiis ka degan yahay. Wayxaka yaa Muscab, ya hada sayidu qowmih, kani waa madax. Wa arjaxuhum caqlan, kan ugu caqli badan waay. Wa akmaluhum kamaalan, ninka ugu kaamilsan waay dhan kasto, nin hanti leh, nin wax walba leh waay, Usayd binu Xadiir waaye. Fainahu yuslimu, fain yuslim tabacahu fi islaamihi khalqun kathiir. Wallaahi ninkan haddoo islaamo dad badana islaamayan, dad badana raacayan, qabiilkiisii oo dhan aa mataqaanaa dabagalaya ninkan ya. Fasduq illaaha fiihi waxsun ittaani lahu, ninkaan si fiican uwaanay, ninkaan si fiican ola hadal, ninkaan si fiican u jiljil, yani hadallo macmacaan u diyaarsan ninkaan oo dhahay. Marka fasdiq illaaha fiihi, ninkaan si fiican ola hadalo, yani sidii Ilaahay kula og yahay oola hadal. Wa axsin ittaani lahu, niyad wanaag, niyad wanaag oo mooje, yani niyadaadii iyo macnaha yo kaa dareemay inaad adag tahay macnaha. Waqafa Usayd binu Xadiira istaagay cala aljamci, dadkii meesha dharoobnaa, dadkii meesha dharaarnaa oo la buuxay, jamacgii meesha waa la wada buuxaa, Muscab bin Cumeera la dhegeysanayaa, yani dadkii oo kor istaagay. Waltafata ilaa Muscabin wa saaxibih, wuxuu fiiriyey Muscab iyo saaxiibkiisa oo Ascad binu Zuraar ah oo saa u fiiriyey, because nin laga cabsanayo waa madax ahe. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Maa jaa bikumaa ilaa diyaarina?" Maxaa idin keenay gurigeena? Guryaheena maxaa idin keenay? Magaaladeena maxaa nii soo geliyey? Maa jaaa bikumaa ilaa diyaarina, magaaladeena maxaa idin keenay? Wa akhraakumaa biducafaa'ina, aa u marin habaabinaysiin dadkeena daciifka ah, dadkii meesha fadhiyaana daciif la dhahoya, dadkii oo mataqaanaa shacabkii meesha fadhiyay daciifa la dhahoya. Saas waa mogtahay dadka madaxda ah, shacabka dadka waxba ma u arkaanba, waxay u arkaan inay daciif oo waxay yihiin mataqaanaa dad oo tacbaan yihiin ay u arkaan. Markaasaa waxaaba la dhahayba: "Maa jaaa bikumaa ilaa diyaarina?" Maxaa magaaladeena idin keenay? Aqraakumaa biducafaa'ina, ya aa rabtiin inaa marin habaabisiin dadkeena daciifka ah. Ictazila hada alxay, dhaqso oga baxa xaafadan. Ictazila hada alxay, dhaqso oga baxa xaafadan. In kaanat lakumaa binafsaykumaa xaaja, haddaad nafsadiina danka leedihiin, naftiina haddaad danka leedihiin, si dhaqso oga baxa magaaladan. Ha ya magaaladan dhaqso oga baxa, xaafadan si degdega oga baxa haddaad naftiin danka leedihiin. Cagajugleen weyn waay. Faltafata Muscab ilaa Usayd biwajhi lmushriqi binuuri liimaani. Faltafata Muscabaa fiiriyey ilaa Usaydin Usayda hal mar aa indhaha dhac lagu siin oo aa lasoo fiiriyey. Biwajhi lmushriqi, wejigii oo ka nuuraayey, binuuri liimaani, iimaankii nuurkiisa, weji oo iimaanka nuuraayo aa lagu fiiriyey ninkan. Hal maraa saan loo fiiriyey asi dhanbo. Waqaadat bilahjatihi, waqaatabahu bilahjatihi asaadiqati, wuxuu kula hadlay lahjad oo tii ugu runta badneed ahayd, lahjad oo wuxuu la soo baxa aan caadi ahayn, yani alasirati ee hal mar afduubanaysa qalbigiisa dhan, hal mar oo hananaysa. Yani hadallo oo waxaa hal mar intisaan loo fiiriyay waxaa lagu soo tuuray hadallo oo hal mar qalbigiisa dhan bedelayso. Wa qaala lahu, markaasa waxaa lagu dhahay: "Yaa sayidu qowmi, yaa sayidu qowmi, mudane, mudanow." Nin madax waaye, mogta, nin madax waaye, hadalla macmacaana in lagu dhaho waayo. Ya xadrat albaasha, Allah ababa, ya xadrat albaasha, yaa laka min khayrin min dalik. Wax kale nooga cagajugleysid ma laha miya? Wax kale oo adiga cagajugleyntan adi aawadid aan ka ahayn ma jira? Wax kale ka fiican oo ka kheyr badan ma noo haysaaya? Allah inaa adiga meeshaan ka baxa iyo intaasaan yeela iyo cagajugleyntan aawadid macnaha ma soconayse, wax oo ka fiican ma noo haysaaya? Allah sheekh, ya hadal deganaa loola hadlooya. Qaala, wuxuu yidhi: "Wamaa huwa? Maxaa kaloo iga sugaysin ani? Maxaa kaloo iga sugaysin ani? Inaa madaxa idinka jibi maayan, wax kaloo iga sugaysin malaw dheh." Qaala, markaas wuxuu dhahay: "Tajlisu ilayna, horta noo fadhiiso awalan, ya wa tasmacu mina, annaga horta hadalkeena maqal. Fa in radiita, haddii raali a ka naqatid oo hadalkeena ku cajibiyo, maa qulnaahu, waxaan dheheyno, faqabiltahu, waa aqbale, waana ogolaane, okay a dheheysaa, hooshiina wataana dhehee. Wain lam tarda, haddaad raalli ka naqanin, tuxawilnaa cankum walam nacud ilaykum. Wallaahi intaan ka baxaynaa, mar dambana ma idinku soo noqonayn. Haddii hadalkeenaba idin cajibin waayo, ma aragti, intaan ka baxaynaa, albaabkaanaan ka degaynaa, mar dambana ma soo noqonayno, khalaas. Hada wasalaam bis. Laakiin awalan dad oo macnaha oo dulqaad leh oona dhegeysta ma tihiin. Hal mar le dhegaha leeno raariciya, bes dhegaha leenoo raariciya, ya hal mar dhegaha ya noo raariciya, dhegahana siya Allah. Faqaala Usayd, wuxuu yidhi: "Laqad insafta." Okay, hadda cadaalo fash, waa cadaalo fash. Laqad ansafta, hee, waa cadaalo fashay. Warakaza ramxahu fi lardi, warankii oo dhulka ku suri, warankii oo wati dhulkuu ku suri. Warakaza, wuxuu ku suri, ramxahu, warankiisa, fi lardi, dhulka. Wa jalasa, waana fadhiiste. Haye, ii sheega waxaa ii sheegaysin u dhahay. Faaqbala calayhi Muscabun, Muscabaa soo qaabilay, Muscabaa oo imaaday. Yadkuru lahu xaqiiqata alislaami, wuxuu bilaaba marka in oo markino xaqiiqada islaam, islaamka xaqiiqadiisa inoogu sheekeey. Wuxuu yidhi: "Annaga waxaan ku jirnay dulmi, mugdi, dulm aan ku jirnay, mugdi aan ku jirnay. Ilaahayaa wuxuu noo keenay nuurkii islaamka. Nebi Maxamed ayaa Ilaahay noo soo saaray. Wallaahi Nebi Maxamed marna ugu yeera dadka ilaa xaqa iyo kheyrka ugu yeeraa, ya wayaqra'u calayhi shay-an min aayaati alqur'aani, qur'aankii oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey oo macnaha Ilahay hadalkiisa ahay, oo wuxuu bilaabay inuu ku dul aqriyo. Fanbasatat asaariiruh wa ashraqa wajhuh. Fanbasatat asaariiruh, ninkan yani mataqaanaa wejigiis waa cabuusnaa, weji cabuus oo ku imaaday meesha isagoo xanaaqsan oo wejigiis la fiirin karin oo gaduudan oo wejiga dhanka kaduudan oo mataqaanaa yani mataqaalahan oo dhanka ka kaduudan oo indhaha gadgaduuteen oo imaaday mogta xanaaqsan. Markii qur'aankii lagu dul akriyey, fanbasatat asaariiruh, isla markii waxaa fidsameen wejigiisaa fidsameyba, wejigiisa caadi u noqday. Wa ashraqa wajhu, wejigiisa iftiina kasoo baxayba, gaduudkii kalarkii dhan waa bedelmay. Wa qaala, wuxuu dhahay: "Maa axsana hada aladii taquulu, wallahi waxa aad sheegaysid wax wanaagsan ahaabo. Maa axala dalika aladii tatlu, maa ajala dalika aladii tatluuh, war waxaa akrinaysid wax weyn waay be, war kalaamullahi waay, see waadi Ilaahay kalaamkiisa waay. Wamaa ajala dalika aladii tatlu, waxaa adi akrinaysid wax weyn waay be. Kayfa tasnacuuna idaa aradtum addukuula fi lislaami? Maxaa samaysiin markii la rabo qofka inuu islaamka soo galo?" Ja isla marka waa isbedelay qofka markuu islaamka inuu soo galo uu rabo, muxuu sameeyaa? Faqaala lahu Muscab, wuxuu yidhi: "Takhtasil, waa soo qabeysane, watadharu hiyaabaka, dharkaa iska bedelay, dharkaa dhar oo nadiif ah oo dhaqanaa soo gashane. Watashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ana Muxamadan rasuulu llah, waxaa qiraysaa inuu macbuud xaq lagu caabudi jirin ilaa Ilaahay maahine, wa ana Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamedan rasuulkii Ilaahay yahay. Wa tusallii, waxaa dukanaya, rakcatayni." Faqaama ila albi'ri, Ceelkii oo meesha ku yaalay oo mataqaanaa beerta ku yaalay uu tagay, fatatahara bimaa'iha, ceelkii oo markiino isku oo macnaha oo kusoo qabaystay. Markuu ceelkii kusoo qabaystay, washahida an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu, waaba islaamiba, wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu, wasallaa rakcatayni. Saxaabigeynii oo caawa markiino aan rabnay marka inaa anaga oo mataqaanaa aan barano, hadduu soo islaamoyaa. Waa kana wixii ku jiri oo kibir ahay, wixii ku jiri isla weyne ahay, wixii ku jiri oo baatil ahay, wixii ku jiri oo dhan hal maraa laga zuuliyey, daqiiqada gudahooda lagu zuuliyey, khalaas. Ya faqaama ila albi'ri fatatahara bimaa'iha, ceelkii kusoo qabaystay waana ashhadankii u qirtay, khalaas. Wasallaa rakcatayni, laba rakaca uu dukaday. Faindama fi dalika alyawmi ila kitaa'ibi alislaami. Maalintaas wixii laga bilaabo wuxuu ka mid ahaaday yani islaamka ciidan, macnaha muslimiinta ka mid ahaaday. Farisun ayuu ahaaday marka, farsley, fardooley ayuu fardooleydo ka mid noqday. Huwa farisun min fursaani alcarabi aslan, awalob wuxuu ahaaba nin faris aho, nin farasyahan aho, faraska haddaa aragtid sida loo wadaayo, almarmuuqiina oo caanka ah, dadka caanka ku ah waay faraskan iyo macnaha alaabahan faraska. Wa sayidun min saadaati alawsi almacduudiina, haddana madaxda oo Aws oo farakutiriska ah oo ka mid yahay, haddana madaxdii Aws oo farakutiriska ahayd oo ka mid yahay ninkan aan ujeed. Kaana yulaqibu qowmahu bilkamili lirajaaxati caqlihi wa nabaalati aslihi waliannahu malaku sayfi waalqalami, saasaa la dhihi jiray. Waxay ku naaneysi jireen qoomkiisa bilkamil ay dhihi jireen, ninkii dhammaystirnaayo, larajaaxati caqlihi, maskaxdiisa, yani ma caqligiisa sidoo caqli badan oo lahaa ninkan, nin oo caqli badan oo lahay, wa nabaalati aslihi, yani nin oo wuxuu ahay nabiil ah oo aada u wanaagsan asal ahaan, waliannahu malaku sayfi, malaka asayfa waalqalam, ninkaa seefta sida loogu dagaalamo iyo yani sida wax loo qoro iyo aqoon-yahana waa ahaa, kaala arag oo ahay. Id kaana bilidaafati ilaa furuusatihi wa diqati ramyihi faarisan kaatiban fi mujtamacin nadara fiihi man yaqra' wayaktub. Ninkan qoomkiis waxay ugu wici jireen dhowr majaal, dhan kastaa loogu wici jiray. Markii oo la dhaho yani mataqaanaa, markii loo baahdo nin wax qoro, nin wax akriyo, markii loo baahdo mujtamaca, markay u baahdaan waxyaabo badan, markay u baahdaan mataqaanaa kabdhow, yani mataqaana kabdhow waxaa la dhahaa dadka waxay ku tartami jireen, yani dadka ugu yani si loo ogaado qofka ugu shiishka badan oo kale, qofka ugu khatarsan dhanka wax tuurista, waxyaabahaas oo dhan markii la isugu imaado dhan kasta wuu ka dhamaystirnay. Waqad kaana islaamuhu, islaamnimadiisa waxay sabab u noqotay marka sababan fi islaamihi Sacad bin Mucaad, ninkii soo diray oo Sacad bin Mucaad la dhahay oo ilma habaryarta ahaayeen Ascad binu Zuraara ee ilma habaryarta ahaayeen, oo ninkaas waa kaxishoona adile u tag dhahay, aaba lasoo islaamiyeyba, kiyaa lasoo islaamiyey. Waqad kaana islaamuhu sababan fi islaami Sacad bin Mucaad, islaamnimadiis waxay sabab u noqotay Sacad bin Mucaad inuu soo islaamo. Wa kaana islaamuhumaa macan, labadooda asraxaabay ahaayeen, laba saaxiibay ahaayeen maho. Wa kaana islaamuhumaa, marka labadooda islaamnimadooda haddana sababan waxay sabab u noqotay fi an tuslima jamiicu ghafiira, jamcun ghafiiru min alaws, dad badan oo Ows ka mid ah aa soo islaameen. Ma og tahay dadka sidoodaba waxaa hormuud u ah dadka mataqaanaa madaxda ayaa hormuud u ah. Dadka madaxda hadday noqdaan dad wanaagsan, iyagana dadka shacabka waa wanaagsanaanayaan. Haddii dadka oo madaxda ah dad xun ay noqdaan, shacabkana waa xumaanayaan. Yacni iyaga hormuuday u yihiin, waa iyagay ku dayanayaan, iyagay fiirinayaan. Tusaale ahaan hadda dadka caanka oo kale ah oo magacyada leh oo caanka ah, haddii wax xun ay sameeyaan, dadkii kaleeto oo taageerayaasha oo taageerayeen waxaas xun ay ugu dayanayaan ay sameynayaan. Haddii wax wanaagsan ay sameeyaan, wixii wanaagsan ay sameeyeen ee taageerayaashii iyagana ay ku dayanayaan, ay sameynayaan. Sheekada saas waay marka. Yacni mataqaanaa kulamaa qofka qalbiga aad ka haysatid, kulamaa adiga wax alla waxaa jeceshaha aa ka dhaadhicin kartid, aa gelin kartid waay. Kulamaa oo adiga maadaama uu ku jecel yahay, wuxuu tallaabo kasta aa qaaday oo adi aa qaadid oo kugu dayana oo sameynaa. Marka dadkan maadaama madax ay ahaayeen oo qoomkoodii madax ay u ahaayeen, yani waa islaameen, islaamnimadii qaateen, awtaantii iyo sanamkii iyo balaayadii iyo wixii dhan ay ka dhex baxeen. Iyagana waa ujeedaa isla markiiba macnaha waxa waaye dad badan aa raaceen, marka way ka baxeen. Wa an tusbixa almadiinata bacda dalika muhaajiran lirasuuli illaahi Wamu'ilan waqaacidatan lidowlati alislaami alcudma. Maalinta markaas wixii ka dambeeyey waxay noqotay magaalada Madiina bacda dalika muhaajaran, meel loo soo hijrooday lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam oo uu soo hijrooday noqotay. Magaalada waxay noqotay marka meel oo rasuulka imaan karo oo nadiif eh oo wax gaale ah aysan joogin ay noqotay. Wa muwa'ilan wa qaacidatan ay noqotay, haddana saldhig ee waxay u noqotay lidowlati alislaami, dowladdii islaamka alcudmaa ee weyneed ayaa waxay u noqotay saldhig. Madiina markaas waxay noqotay meel oo yani rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyhi lagu amini karo oo imaan karo oo ku noolaan karo oo uu ka dhigan karo markaas saldhigii dowladda islaamka ee weyneed. Waayahay, ulica waxaa la jeclaysiiyey Usayd binu Xadiir bilqur'aani, qur'aanka aa la jeclaysiiyey. Mundu samicahu, tan iyo intuu maqlay uu ka maqlay min Muscab bin Cumeyrin, Muscab bin Cumeer inta uu ka maqlay qur'aanka, qur'aankaa la jeclaysiiyey ninkan Usayd bin Xadiir la dhahay. Balaga almaxibu bixabiibih, yani walaca almuxibu bixabiibih, sida qofka yani wax jecel oo xabiibkiisa wuxuu jecel yahay, qofka uu jecel yahay oo u jeclaanayo oo kale oo u jeclaaday. Yani qur'aanka wuxuu u jeclaaday sidii qof jecel haayey oo qoftii uu jeclaa yani zaa'idka uu jecel yahay oo kale oo u jeclaaday macnaha. Wa aqbala calayhi iqbaala ataami'i cala almawrid alcadbi fi lyawmi alghaa'id. Wa aqbala calayhi iqbaala ataami, qur'aanku wuxuu u qaabilay sidii nin ooman oo kale cala almawridi alcadbi, biyo oo qawow oo macaan badan, oo fi lyawmi alqaa'idi, biyo qawow oo macaan badan, fi lyawmi alqaa'idi, maalin kuleel badan oo quraxda dhakada kaa qabanayso, ya sida oo u qaabilayo oo biyaha u cabayo camal oo qur'aanka oo macnaha oo u wajaha lagu dhahay. Qur'aanku wuxuu u wajahay yani sida nin oon haayo oo mataqaanaa oo meel bahagooye ahoo quraxdana dhakada ka hayso oo mataqaanaa qurax daran hayso, yani ya so uu ooman yahay markii biyo qabow loo keeno oo macaan badan kawaran soo yeela ya oo fiimta eh so u cawaayo camal, yani oo qur'aanka u jeclaado u qabsadaa laga wadaa. Wa jacala shughlahu ashaaqili, shaqadiisa dhan oo ka dhigtay qur'aanka, shaqadiisii dhan oo ka dhigtay, wax kala ma qabanayo, qur'aankaas la bes. Fa kaana laa yuraa ilaa mujaahidan ghaasiyan, wuxuu ahay nin aan la arkin ilaa asagoo mujaahid ah le la arki jiray oo duulay fii sabiili illahi, ilahi dartiisa, ow caakifan, ama ictikaaf ku jiro oo masaajidka ku ictikaafayo, oo yatluu akrinayo kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisa. Wa kaana raqiima asawti, wuxuu ahaa nin codkiisa aad u macaan badan, nin codkiisa aan caadi ahayn oo ahay. Mubiinu nutqi, haddana dhawaqiisa oo kala babaxsan oo bayaan eh oo cad, yani markuu dhawaaqaayo macnaha dhawaqiisa yani qur'aanka uu ku dhawaaqaayo oo waadix eh waay. Mushriqa aladaa'i, yani aad gudashadiisana aad u fiican tahay. Tutiibu lahu qiraa'ata alqur'aani akthar mima tutiibu idaa sakana alleylu, qur'aankana wuxuu aad u jeclaa inuu akhriyo markii haweenkii oo jawi degan oo galo, haweenka markuu jawi degan galo oo wixii shanqaray dhan ay aamusaan oo adduunkii dhan oo aamuso, warshadihii la damiyo oo mataqaanaa sharkadihii istaagaan, gawaaridii aamusaan, xeewaanadii godadkooda kala galaan, oo nin kasta wada seexdo oo adduunkii dhan oo dego oo mataqaanaa he yani waxaan hawo iyo dabeel aan ahayn aan la maqlayn oo jawiga dhan oo dego, oo wuxuu aad u jeclaa qur'aanka inuu akhriyo oo cod macaan oo ku akhriyo weliba. Wanaamat ilcuyuunu, indhahana ay hurdaan, wasafat innufuusu, nafaftina ay degto ay xasisho, waqtigaasuu jeclaa inuu qur'aanka akhriyo. Wa kaana asaxaabatu alkiraami, asxaabtana waxay ahaayeen ee suubanaa yataxayanuuna awqaata qiraa'atih, way gaadgaadi jireen waqtiga wax akhrinayo, way gaadgaadi jireen asxaabta, way isoo dhuudhuumanayaan. Yani xaafadda asaga guriga uu ka degan yahay markuu qur'aanka oo akhrinayo asxaabta dhan ma is ogaya, ma is oga, waa soo dhuudhuumanaya, nin kasta waa loo soo dhuudhuumanaya, waxay rabaan codkiisa inay ku raaxaystaan, waa usoo dhuudhuumanayaan guriga agtiisa, guriga gadaashiisa, meelahaas soo fadhiisanayaan sida qur'aanka markuu akhrinayo u dhegeystaan macnaha. Wayatasaabaquuna ilaa simaaci tilaawatihi, waxay ku tartamayaan inuu codkiisi oo ay maqlaan qur'aanka akrintiisii, yani sida qur'aanka uu akhrinayo inay maqlaan ay ku tartamayaan. Ya asxaabtiyaa soo kala cararay, guryahooday kasoo baxayaan, waxay rabaan bis oo keliya in oo mataqaanaa ninkan qur'aankiisa ay dhegeystaan le bes uu akhrinayo. Fayaa sacad binu fayaa sacadu fayaa sacda man yataaxu lahu an yasmaca alqur'aana minhu radban radban kama unzila calaa Muxamed. Fayaa sacad, fayaa sacad, armaxaa liibaan u sugnaatay man yataaxu lahu, ninkii fursad loo siiyey, An yasmaca, inuu maqlo, alqur'aana, qur'aanka, minhu, asaga oo ka maqlo, yani Usayd bin Xadiir, radban, asoo qoyan, radban kamaa unzila, sidii oo ugu soo degay, calaa Muxamedin, Nabi Maxamed siduu ugu soo degay oo kale. Waqad istacdaba ahlu samaa'i tilaawatahu kama istacdabaha ahlu lardi. Waqad istacdaba ahlu samaa'i, samada ahelkeeda ayaa macmacaansan jiray, tilaawatahu, akhrintiisa, kamaa istacdabaha ahlu lardi, sidii dhulka maaragta ay u macaansanayeen, sida dhulka u macaansanayeen, macnaha inay dhegeystaan codkiisa dadkii oo dhulka joogay, asxaabtii iyo dadkii oo ma taqaannaa oo insaanka ahaa, siday u jeclaayeen inay dhegeystaan codkiisa iyo markuu qur'aanka akhrinayo ayaa samadana loogu jeclaaday, samadana loogu jeclaaday. Qalibaalek sababta keenta malaa'igta inay imaanaysa haddaba marka. Fa fii jawfi leylatin min allayaali, haween haweenada ka mid eh, kaana Usayd binu Xadiir wuxuu ahay jaalisan min marbadihi, daashkiisa ayuu iska fadhiyey, wa ibnuhu, wiilkiisne Yaxya ala dhahay, naa'imun, oo hurdaayo, ilaa jaanibihi, dhinaciisa. Wiilkiisii yani Yaxya dhinaciisa jiifaa, waa hurdooyaa isagana. Marka meesha oo gurigiisa banaankiisa, guriga banaankiisa uu ku tukanayo marka. Wa farasuhu, faraskiisa, alatii acadaha liljihaadi fii sabiili illahi, oo u diyaarsaday inuu Ilaahay dartiisa ugu jihaado, faraskii waaya meeshuu ku xiran yahay, murtabitatun hayra baciidin canhu, meel asi ka fogeyn uu ku xiran yahay. Faraskiina wuxuu ku xiran yahay meel asi ka fogeyn uu ku xiran yahay. Ya faraskiisii oo jihaadka ugu talagalayna meel asi ka fogeyn uu ku xiran yahay. Wa kaana alleylu waadican saajiyan. Wa kaana alleylu, haweenkana wuxuu ahay, waadican saajiyan, wa adiimu samaai zaa'iqan saafiya. Haweenkaa lagaga sheekeynaa marka. Ya haweenkii wuxuu ahaa mid degan, waadican saajiya, haween degano oo kaala arag, wax shanqare aan la maqlayn ayuu ahay. Wa adiimu samaa'i, muuqaalka samadana, wa adiimu samaa'i, samada muuqaalkeeda lagu tilmaamaya, zaa'ifan saafiya, zaa'iqan saafiya, saafi waay, wax saxaab eh ma lahan samada, wax saxaab eh, saxaab ma lahan, waa buluug iyada dhan, samadana waa buluug, wax saxaab ah oo socda ma lahan. Wa cuyuunu nujuumi, indhaha oo xidigaha indhahoodaa lagu dhahay, tarmuqu larda, waxay soo fiirinayaan dhulka, macnaha xidigaha indha ilay leeyihiin camal lagu tilmaamaya, dhulka soo fiirinayaan. Markaasaa yani waxaa lagu tilmaama marka xidigihiya lagu tilmaama, tarmuqu larda alhaajixata bixanaanin wacadfin, yani waxaa lagu sidii adi macnaha qof oo indhaha kugu soo fiirinayo oo indha naxariis le kugu fiirinayo camal waxaa laga dhigoyaa xidigihii inay dhulka fiirinayo, macnaha xidigaha aa la arkaya, xidigihiia cirka ka buuxaan, cirkani waxa waaye waa blue, xidigihiina waa buuxaan, yani mataqaana xidigihiya marka biliq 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 dheh oo la arkaayo macnaha, ma fahamte? Maashi. Fanaaqad nafsu Usayd bin Alxadiir, fataaqad dheh, fataaqad waxay u xiistay nafsu Usayd bin Xadiira, waxay u xiistay lian yucatara hada alajwaa'i annadiyati bituyuubi alqur'aani. Waxay u xiistay marka nafti Usayd bin Xadiir in uu markaas ku carfiyo jawigaas oo saas ah, inuu ku maxaa ka dhiman macnaha jawigan saa u qurux badan, maasha Allahga eh, oo quruxda badan, dhulkan dooga eh, oo macnaha cerkiina saan yahay oo buluug yahay, oo yani jawigana uu degan yahay, wax sood aan lahayn. Wuxuu damcay inuu ku carfiyo. Marka waxaa u baahan yahay marka caraf, inuu ku carfiyo jawigan oo saas ah, bituyuub alqur'aani, qur'aanka carafkiisa inuu ku carfiyo, inuu qur'aan ku shushubo oo ku bilow rabaa yani. Ya fantalaqa yatluu bisawtihi alraqiimi, wuxuu bilaabay qur'aankii inuu akriyo cod macaan ee alxanuuni oo naxariis badan, cod macaan ee oo naxariis badan oo qur'aanku akrinaa. Muxuu leeyahay marka? Alif lam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna alsalaata wmima razaqnaahum yunfiquun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Saasuu leeyahay. Ya qur'aan macaan badan oo akrinaya. Alif lam mim, allahu aclam bilmuraad. Dalika alkitaabu, dalika kaas, alkitaabu waa kitaab, kitaab qur'aanka laga wadaa, laa rayba fiihi, wax shaki ah kuma jiro, hudan waa hanuun, lilmuttaqiina, muttaqiinta hanuun u yahay qur'aanka, aladiina yu'minuuna bilqaybi, wuxuu hanuun u yahay kuwa oo Ilaahay rumaynayaan asoo ka maqan, Ilaahay iyagoo ujeedin oo rumaynayaan, wayuqiimuuna asalaata, salaadana oogayaan, wa mima rasaqnaahum, wixii anaga ku arsaaqnay oo macnaha oo hanti ahna, Yunfiquuna nafaqeynayaan, waaladiina kuwaas oo yu'minuuna rumeeyey, bimaa unzila ilayka, wixii adi lagu soo dejiye oo Qur'aanka ah rumeeyey, wamaa unzila min qablika, iyo wixii hortaada lasoo dejiye oo Injiil iyo Towraad iyo Furqaan, Injiil iyo Towraad iyo Zabuur ahay, iyo bilaakhirati, aakhira oo rumeeyey, hum iyaga yuuqinuuna yaqiinsan oo rumeeyey. Fa idaa bihi markaasaa yasmacu farasahu, faraskiisaa qayliyey, isagoo xaaladaas ku sugan faraskiisaa isheen waaye qayliyey. Waqad jaalat jawlata, hal mara faraskii kor u booday. Waqad jaalat jawlatan, faraskiyaa booday, kaadad taqtacu bisababihaa ribaatiha, halkii mar oo booday wuxuu sigay inuu xariga goosto. Faraskiisii meesha ku xirnaa hal maroo booday wuxuu ku sigtay inuu xariga goosto. Fasakata, wuu aamusay. Marka Usayd binu Xadiir waa naxay, wuu aamusay. Fasakata alfarasu, faraskiyaa aamusay isagana, waqarat, wuu xasilay. Facaada yaqra', markii uu naxay oo aamusay haddana meeshiisu ka watay Qur'aanka. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun dhahaye maahin. Haddana fajaalat ilfarasu, faraskii waa wareeray, waa booday haddana, jawlatan mar kale booday, ashadda min tilka wa aqwa, tii hore tu ka badan oo ka weyn oo ka xoog badan uu booday, si xoog badan oo u booday faraskii, waa ishayn waaye. Fasakata, wuu aamusay. Fasakanat, haddana faraskii wuu degay. Kulamaa oo aamuso faraskii wuu degaa, wa kulamaa oo bilaabo Qur'aankii inuu sii akriyo faraskii waa boodaa. Wa karara dalika miraaran, dhowr mar Qur'aankii markii saan oo u wado oo bilaabo faraskii waa boodaa, markuu aamuso faraskii waa degaa. Fa kaana idaa qara'a ajfalat alfarasu wahaajat, faraskii waa hal mar oo kaca, waa burura faraska, ma joogi karo, ma istaagnaan karo. Wa idaa sakata, hadduu aamuso, sakanat, way degay. Haddana hadduu aamuso oo Qur'aanka joojiyo faraskii wuu degaa, wuu xasilaa. Faqaafa calaa ibnihi Yaxya, wiilkiisa uu cabsaday Yaxya, an yata'a faraskii inuu ku istaago. Faraskan hadduu boodo oo Qur'aanka asoo akrinayo oo xariga goosto, wuxuu ku istaagaa wiilkii yaraa oo meesha inuu ku turturiyo ka cabsaday. Famadaa ilayhi liyuuqidahu, Yaxya u aaday marka inuu kiciyo. Kac, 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 meeshaan war ma jire, kac, istaago dhahay, meeshaan ka kac. Wa hunaa xaanat minhu aliltifaatata ila asamaa'i, wiilkiisii markuu kiciyey oo meeshii wiilkiisa uu ka kiciyo gudaha gal dhahay, meeshaan waxaa waaye wax soo socda waa fahmi la ahaye, oo wiilkiisi gudaha ku xareystay oo samada saan u fiiriyey, samadii u fiiriyey. Fara'aa, wuxuu arkay khamaamatan, wuxuu arkay daruur. Fara'aa, wuxuu arkay khamaamatan, daruur, kalmadallati, sidii oo mataqaanaa madalladii oo kale. Madalla waa kasiisiinaa umalaynaa, dalladii, dalladda maaragtay, dalladda oo kale, daruur oo sida dalladii oo kale ayuu arkay. Lam tara alcaynu arwac, oo il aan arkin wax ka qurux badan, daruur oo aad u qurux badan oo arkay. Walaa abha minha qatun, wax ka iftiin badanna ma laha. Daruur oo kaala arag eh oo iftiin eh oo qurux eh oo indhaha macmacaansanayaan ayaa korkiisa taaganba. Waqad culiqa biha amthaalu lmasaabiixi, waxaaba ka lalalman sidii wax oo yani musbaax, yani faanus camal, wax nalala kala lalman, nalal, nalal, yani nalala kala lalman oo iftiimayaan. Famala'at ilaafaaqu, jihooyinkii dhan waxay buuxisay marka diyaa'an, iftiin iyo nuur, yani iftiin iyo nuur wasanaah waa yani meel kasta iftiin nuur, geesihii dhan waxaa buuxiyey iftiin iyo nuura buuxiyey. Wuxuu arkay wahiya iyadoo tascadu koraysa ila alaclaa, samaday koree, daruurtii samaday usii socotaa, xataa qaabat can naadirayhi, so u daawanayey quruxdii oo u daawanayay ilaa iyo ay indhihiisa biriq ka dhahaan ay waa oo waayo. Falamaa asbaxa, markuu waagi bariyey, madaa ilaa rasuuli illaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulkii oo aaday, waqasa calayhi qabara maa ra'aa, wuxuu arka ugu sheekiyey. Yaa rasuulullah, xalay arrintaana igu dhacday anoo Qur'aan akrinaayo, xaaladeydii saas tahay, Yaxya agtay jiifo, faraskiyaa booday, xaaladaasaa dhacday, sheekadii dhanna ugu sheekiyey. Faqaala lahu nabiyu calayhi asalaatu wasalaam, nabigaa wuxuu ku yidhi: tilka almalaa'ikatu, taas malaa'igtay ahayd, kaanat tastamicu laka yaa Usayd, way ku dhegaysanaysay Usaydow, war malaa'igtiyaa ku dhegaysanaysay. Walow annaka madayta fii qiraa'atika lara'aaha annaasu walam tastur minhum, haddaa Qur'aankaaga iska wadan lahayd dadka dhan subaxii waa imaan lahaayeen, waa se salaami lahaayeen, malaa'igta inta loo imaada la salaami lahaa, meesha maba ka tegi lahayn, way iyagoo fadhiyaa ugu imaan lahayn. Warniyow, inaad joojisid ma ahayn yaakh, laa ilaaha ila Allah, inaad joojisid ma ahayn naa dhahay wallahi. Yani malaa'igtay ahayd, malaa'igaa kuusoo degtay, inaad sugtiday ahayd. Haddaad sugi lahayd oo Qur'aankaaga sii wadan lahayd, ya Lara'aaha annaasu, dadka dhan malaa'igta waa arki lahaayeen aan dhahay. Walam tastatir minhum, iyagoona wax ka qarinaya aysan lahayn, dadka dhan malaa'igta indhahooday saar lahayn, way arki lahaayeen. Wakamaa uulica Usayd binu Xudayr, sida loo jeclaysiiyey bikitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa sida loo jeclaysiiyey ayaa faqad uulica birasuuli illaahi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, rasuulkana loo jeclaysiiyey. Sida Qur'aanka oo u jeclaaday ayuu rasuulkana u jeclaaday. Fa kaana wuxuu ahay kamaa xadatha calaa nafsihi, kamaa xadatha sida ugu sheekeynaya can nafsihi nafsadiisa, ya asfaa maa yakunu safaa'an wa ashadda maa yakunu shafaafiyatan wa iimaanan xataa yaqra'a alqur'aana oo yasmacah. Yacni wuxuu ahaay iimaankiisa qofku kordhaayo, yani iimaanku kordhaayo, niyad saafinimo ka qaadaayo, yani mataqaanaa wax walibo wanaag iyo asi dhan fudeed, wax walibo wuxuu ka qaadaya macnaha, ma fahamtay? Yani nashaat iyo wax walba wuxuu ka qaadaya xiina yaqra'u alqur'aana oo yasmaca, Qur'aanka marka uu akrinaayo ama marka uu dhegeysanayo, yani waxaas oo waxaasuu dareemaa markuu rasuulka ka dhegeysanayo waaye. Yani Usayd xasilooni, saafinimo iyo iimaan, waxyaabo badan oo dareemaa macnaha. Waxiina yanduru ilaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, markuu rasuulka fiirinayo, wahuwa yaktub oo yuxadith, markuu oo khudbeynayo ama sheekeynayo, dad kale u sheekeynayo, wuxuu ahaan jiray mid aad u fiiriya rasuulku, saan isaga fiirinayo. Yani jeceel waayo dee, haddaa aragtid qof mar kasta saas kuu fiirinayo oo iska kaa daabanayo, haddaa aragtid qof ku jecel waayo. Wa kaana kathiiran maa yatamana, wuxuu aad u jeclaayay Usayd bin Xadiir an yamasa jasadahu jasada rasuuli llahi sal alla alay wasalam, jirkiisa iyo jirka rasuulka inay isgaaraan ayuu aad u jeclaan jiray. Usayd bin Xadiir wuxuu aad u jeclaan jiray inuu jirkii rasuulka taabto oo jirkii rasuulka oo mataqaanaa jirkiisa isgaaraan ayuu aad u jeclaan jiray. Wa an yakuba calayhi laa'iman muqabilan, wuxuu aad u jeclaan jiray inuu habka siiyo, hab siiyo oo xabadka saaro asoo dhudhunkanayo. Wa an yakuba calayhi laa'iman muqabalan, asoo dhudhunkanayo oo hab siiyo, xabadka saaro ayuu aad u jeclaan jiray. Waqad utiixa lahu dalika daata mara, mara fursadaas oo helay, fursadaas mara Ilaahay u sahlay oo u fududay. Fa fii daati yowmin, maalin maalmaa ka mid ah, kaana Usaydun, Usayda, yutrifu alqowma bimalixatin, qoomka u shactareynay, yani dadka asxaabtii meesha fadhisi oo u shactareynay. Yani shactara waa kasiisino, yani qofka waxaa waaye inaad mar lawada fadhiisto oo qof oo sheego sheeko qosol ah oo dadkii wada qoslaan oo lagu wada baashaal, yani sheeko dhacday ama sheeko oo qosol ah la sheekeyna. Sheekadaas waa marka maalina marka Usayd isagoo marka nin oo shactaroolo ahaaye oo mataqaanaa dadka u sheekeynayo, sheekoolow ah, marka asoo sheekeynayo oo dadka mataqaanaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi, asxaabtii meesha saa u wada fadhiyaan oo sheeko qosol ah oo hal mar oogu tuuri. Markuu sheekadii u tuuri, faqamazahu rasuulu llahi salawaatu llahi wasalaamu caleyhi fii qaasiratihi biyadih. Rasuulka marka yani sheekadii wuxuu ka helay Usayd bin Xadiir oo ka helay iyo sida ugu qosliyey. Markaasoo wuxuu sameeyey marka dhinaca oo farta ka geliyey, oo kudkuteyey, macnaha oo kudkuteyey, kudkuteen, yani oo kudkuteyey farta wuxuu ka geliyey kelida. Ya sheekadii uu ka helay rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Wakaanahu yastaxsinu maa yaquulu, isagoo markaas ku raaxaysanayo wuxuu ninkaa ka sheekeynaya, yani wuxuu ka helay rasuulka, yani sheekadii oo wuxuu ka helay Usayd bin Xadiir. Faqaala Usayd wuxuu dhahay: "Awjacatnii ya rasuul Allah, o wallahi waa i xanuunjisay, waa i xanuunjisay." Yani waa la kilkileynaya soomaa, kelida dheg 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 laga siinaya. Markaas wuxuu yidhi: "Awjacatnii ya rasuul Allah," o macnaha xoogaa waxa waaye yani waa fartaa xoog ii gelisa camalna, waa i xanuunjisay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nin aad u naxariis badanaayo ahaaye: "Uqnis minii ya Usayd, iga aarso, iga aarsay adigan ho, ya iga aarso, ya maku xanuunjiye, ha iga aarso," dhahay. Faqaala Usayd wuxuu dhahay: "Ina calayka qamiisan, adiga shaatiyaa kugu jiro be, shaatiyaa kugu jiro. Walam yakun calaya qamiisun xiina kamazatnii, markaa adi ikilkileynaysi ani wax ma igu jirin, waa qaawanayo," dhahay, "laakiin adi hadda waxaa kugu jiro," dhahay, no ya. Farafaca rasuulu llahi salawaatu llahi wasalaamu calayhi qamiisahu, rasuulka qamiiska ugu jiray, shaatiga ugu jiro kor u qaaday, can jasadihi, jirkiisa wuu isku qaawiyey. Marka rasuulka salawaatu llahi wasalaamu calayhi wuu isku qaawiyey, yani shaatigii kor u qaaday, yani si uga aarsadoo rabaa maho. Faxtadanahu Usaydun, fursad waayo marka. Faxtadanahu Usaydun, Usayda ah hab siiyey, macnaha oo isku dhejiyey. Wajacala wuxuu bilaabay yuqabilu maa bayna ibtihi wa qaasiratih, wuxuu bilaabay inuu oo mataqaanaa dhudhunkado, ya inta udhaxeyso macnaha kilkishiisa iyo yani aan dhehe kalxantiisa, Kalxantiisa iyo kilkilihiisa intuu dhexaysa meelahan oo dhan ayuu wuxuu bilaabay inuu shushumiyo. Wahuwa yaquulu, asoo dhahayo: biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabahey aan kugu furaadsanaya, yaa rasuul Allah, inahaa la bugyatun kuntu atamanaaha, wallahi fursad aan raadinayo ay ahayd, munda carufta, tan iyo inta ani aan ku bartay. Wallahi fursadan jaaniskan saan u raadin jiri le, tan iyo intaan ku bartay ilaa hadda jaaniskaanaan raadinaya inaan ku dhudhunkado le. Ya waqad ballagtuha alaana, hadda Ilaahay igaarsiiye, hadda Ilaahay igaarsiiye, waa faraxsan yahay. Ya waqad yani rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi si ninkan qalbigiisa inuu ogaa oo la socday oo u diyaar gareeyey camal waxaan. Waqad kaana rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, rasuulku wuxuu ahaa yubaadiru Usayd xuban bixuba, jaceylku la wadaagi jiray. Usayd jaceylka ayuu la wadaagi jiray, yani Usayd keliya wax ma jecleenine, rasuulkana wuu jeclaa Usayda laga wadaa. Wayaxfadu lahu saabiqatahu fi lislaami, ya yani waxyaabihii awaalkiisii oo dhan, awaalkii oo u galay oo dhan, waxyaabihii oo mataqaanaa islaamka dartiisa oo u qabtay oo dhan, ma aragtay, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi waxaasoo dhan oo ahaaya oo awaal ah. Wadawdatan canhu yowma Uxudin, iyo difaaciisii maalinta Uxud oo difaaci, maalinta Uxud uu difaacay dee Usayd bin Xadiir maalinta Uxud caadi ma ahayn, dadkii farakutiriska oo rasuulka u haray ka mid ahaa oo difaacay. Xataa inahu tucina sabca dacanaatin mumiitaatin fi dalika alyawmi, rasuulka dartiisa waxaa loo duray toddobo seefa ku dhacday iyo toddobo oo mar oo waranka la geliyey, toddobo waaye, toddobadaasina hal ka mid ah ayaa dili karay, toddobo oo macnaha durmo ya ayaa la duray oo seefta la geliyey oo waranka la geliyey oo dili kara macnaha, laakiin waqtigiisaa dhignay fi dalika alyawm maalinkaas. Wa kaana yucrafu lahu qadrahu wa mansilatahu fii qowmih, ninkan aad qoomkiisa dhexdiisa oo mataqaanaa manzilo iyo sharaf ku leh oo ahaay. Faidaa shafica fi axadin minhum shafacahu fiihi, haddii qof oo mataqaanaa u shafeeca dalbo, qof haddii oo dhibaato hayso oo mataqaanaa ama yani gargaar u baahan yahay, wuxuu ahaa nin u gargaarayo oo markino oo u shafeecayo ayuu ahaa. Oo haddii nin oo ku imaado oo kale tusaale ahaan, warniyo haddaa adi aa wax haynin ama waxaan rabaa waxaas waxaasa u baahanahay, hebel hebelna waa ka xishoonaya, yani inaa hebel hebel igula tagtid oo waxaan igala soo qaadida u baahanahay hadduu dhaho, uu yeeli jiray. Macnaha shafeecidda taas waay, yani inaa adi aa ku caawisid qofkan, adi mahi macnaha mu awoodid wixii asaga uu rabo, laakiin qof kala haayo, qofkii kale inaa u raacdid aa dhahayd warniyo ninkaan waxaas u baahan yahay, yani waa dhibaataysan yahay, si shafeecidda la sheegayo waa taas. Fa idaa shafica fi axadin minhum, hadduu ka shafeeca dalbo oo kaalmo ka weydiisto oo qof kale ugu baahan yahay, shafacahu fiihi, oo ugu shafeecan jiray, wuu raaci jiray, wuxuu dhihi jiray haysiya. Xadatha Usaydun, Xusayd ayaa sheekeynaya, qaala wuxuu yidhi: ji'tu ilaa rasuuli illaahi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, rasuulka ayaa u imid, fadakartu lahu ahlu beytin, waxaan ugu sheekeeyey ahlu beyt oo min alansaara, ansaar ka mid ah, fiihim maxaawiijun, oo baahi badan hayso, yani baahi badan hayso, waxyaaba badan u baahan yihin, waxba haysanin. Wajalla ahlu dalika albeyti niswa, naagaa u badnaa gurigaasin, haweenaa u badnaa, haween iyo naago aa u badnaayeen. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: laqad ji'tanaa yaa Usaydun bacda an anfaqnaa maa biaydina, waxaa imaaday adiga waqti oo annaga wixii gacanta ku haynay dhan anaga aan nafaqaynay, hadda waxaan gacanta ku hayna ma lahan, waqti xunaa noo sheegaysa yaa Usayd. Faidaa samicta bishayin qad jaaana, faidaa samicta bishayin qad jaaana, haddii aa maqashid inaa anaga waxna soo gaareen, inaa anaga wax hayno oo na soo gaaray haddaa maqashid, fadkur lana ahla dalika albeyti, isoo xasuusi dadkaas oo gurigaas ahlbeytkaas isoo xasuusi ah hadda iga sheekeysa, dadkaas dhibaataysan isoo xasuusi haddaan wax helno. Fajaa'ahu bacda dalika maalun min Khaybara, Khaybara lasoo furtay, dagaalkii Khaybara inta la galay Khaybara lasoo furtay, gaaladii hanti badan laga keenay. Markii laga keenay yah, faqasamahu bayna almuslimiina, muslimiintia loo qeybiyey. Marka hantidia muslimiinta loo qeybiyey wixii la keenaya hantidii oo haniime ah. Fa acda alansaara, ansaartii uu siiyey, wa ajalla, waa telefonka waa iga dami rabaa, sorry, waa boobsinayna. Fa acta alansaara, ansaartii wax ka siiyey, wa ajzala, aada ugu badbadiyey. Wa acdaa ahla dalika albeyti, ahla beytkii ayaa wuxuu siiyey iyagana qeybo ka siiyey, wa ajzala, waa u badbadiyey. Faqultu lahu, markaasaa waxaan ku dhahay Usayd rasuulka: jazaka allahu canhum, Ilaahay ha kaa ajarsilo, yaa nabiy Allahi, Ilaahay nabigiisa, kheyran kheyr, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo, waa iga fujisay dadkii haddaaba iga farxisay oo meel aa saartay, yani aadaa iga farxisay o dhahay, kheyr Allah ku siiyo. Faqaala wuxuu yidhi: Wa antum macshara alansaari jazakum Allahu atyaba aljazaa'i. Idinka haddaad tihiin Ansaar, idinka Ilaahay ajar badan iyo wax badan idin siiyo kheyr. Fa inakum, maxaa yeelay idinka, maa calimtu acifahu sabrun, yani acifatan sabrun, waxaa tihiin dad oo aniga sabr iyo dhoorsanaan yani aa idinku ogahay waayo. Wa inakum idinka satalaqawna atharahu bacdii, waa heli doontiin in sha Allah. Waxaa idinka hadeertaan oo aa ii qabateen oo awaal ah waa heli doontiin, ya kheyraad badan aa heli doontiin. Fasbiruu, sabra, iska sabra leh, xataa talaquunii, ilaa aa ka kulmaysiin. Wa mawcidukum, mawcidkiina, alxawdu, xawdka waay, xawdkii darkii rasuulka salawatu llahi wasalaamu caleyhi ee jannada. Faqaala Usayd, wuxuu yidhi: falamaa aalat alkhilaafatu ilaa Cumar bin Khitaab, Cumar bin Khitaab markii uu la wareegay Abubakar oo dhintay, oo Sayidina Cumar oo markiin oo la wareegay khilaafada, radia Allahu canhu, alaa karaal noqdee, qasama bayna almuslimiina maalan wa mataacan, muslimiinta wuxuu u qeybiyey maal badan, hanti badan ayuu siiyey. Fabacatha ilaya, anig naftirkeygu wuxuu iisoo dira, u yidhi, bixulyatin, isku joog, fastaskartuhaa, waa yareystay, yani way igu yaraatay. Isku joog oo khatar ah oo iisoo diray, badela oo iisoo diray, ya suud oo khatar ah oo iisoo diray oo iska daba dhacaya yani, laakiin waa igu yaraado dhahay no. Fa baynamaa ana fi lmasjid, anoo masaajidka iska joogo, id mara bi, waxaaba isoo hormarayba, shaabun min Qurayshin, shaab oo Quraysh, reer Quraysh ah, calayhi xullatun, asagana suud waxuu wataa, saabiqatun, oo kuwii lagu faanay ee khatar ah, min tilka alxulali, suudadkii, alatii arsalahaa ilaa Cumar, ilaya Cumar, suudkii ani Sayidina Cumar iisoo diray oo kale oo khatar ah aaba u xiranba asagana. Wa huwa yajuruhaa cala alardi jaran, haddana waa ka wen yahay, wuu ka wen yahay, suud oo ka weyn waayo, macnaa jinkiis maba ahma. Fadakartu, waxaan soo xasuustay, liman maci, ani iyo dadkii ila joogeen waxaan soo xasuusanay, qowla rasuuli salawatu llahi wasalam, rasuulka hadalkiisa: inakum satulaqawna atharahu min bacdii. War kheyraadkan waa arki doontiin, yani kheyraad badana idin soo galay doon. Warno kheyraadkii le amuu yahay haddii ilmihii yaryaraa suudad dheer oo waaweyn oo u jiro oo ku xarakeynayo, macnaa haddaan ba aragnay. Waqultu sadaqa rasul, waqultu, waxaan ba dhahayba, sadaqa rasuulullahi sala Allah alay wasalam, rasuulku runuu sheegay wallahi, kheyraadkii oo na soo gelaya waay, ha kheyraadkii waay oo sheegaya rasuulka. Fantalaqa rajulun ilaa Cumarin wa akhbarahu bima qultu, wixii ani aan sheegay ayaa nin intoo u tagay sayidina Cumar u sheegay, warniyo ninkii saasoo dhahay. Fa jaaanii musrican, Sayidina Cumar oo degdegaya ii imaaday, wa ana usalli, anoo dukanaya. Faqaala, wuxuu yidhi: sal yaa Usayd, tuko, tuko, tartiibta tuko, waa ku sugaa aniga. Falamaa qadaytu salaatii, salaadii markaan dhameeyey, aqbala calaya, woo ii imaaday. Wa qaala, wuxuu dhahay: maada qult, maxaa dhahday, maxaa dhahday abaaba, ii sheeg. Fa akhbartu, waxaan u sheegay, bimaa ra'aytu wamaa qult wa bima qult, waxaan dhahayaa u sheegay iyo waxaan arkay. Ani waxaan arkay niyow nin oo reer Quraysh eh, wiil dhalinyaro ah oo yar oo suudka weyn u xiran oo ku xarakeynayo aa arkay u dhahay no, ya iyo rasuulka salawatu llahi wasalaamu caleyhi dhahaayo kheyraad badana idin soo gali doono. Faqaala, wuxuu dhahay: cafa Allahu canka, Allah kaa cafiyo, Allah kaa cafiyo dhahay. Tilka xullatun, taas waxay ahayd isku joog oo bacadtu biha ilaa fulaanin, reer yani hebel hebela usoo dhiibay. Wa huwa ansaariyun, ninka aan usoo dhiibay waa nin ansaari ah, caqabiyun badriyun uxudiyun, war nin oo reer Bedri ah oo Bederka soo dagaalamay. Ma og tahay dagaalada Beder iyo Uxud iyo dagaaladii ugu waaweynaayeen dadkii kasoo qayb galay aadaa loo weyneyn jiray, yani dad oo aada u weyn waayo, yani dadkaasi gooniya loo ixtiraami jiray loo dadka kasoo qayb galay dagaalkaas. Marka ninkaas ansaari waayo, nin oo mataqaana ansaari oo badriyun oo Beder kasoo qayb gala waayo, oo Uxud kasoo qayb gala waayo, nin saas eh waayo. Ee ani ninkaasaan siiyey maahine, ninkii asagana fasharaha minhu hada alfata, cunugan alqurayshiy oo ka gaday, walabisa cunuga ee, laakiin ninkaan maba lahanba, ma loogu talagelinba. Nin oo ansaari aan usoo diray, yani macnaha suudadkan waa suudad oo macruuf ah oo khaas ah waay, suud khaas ah, qof kale ma xiran karo, qof oo xiran kara oo gashan kara ma jiro, ya ilaa iyo mataqaanaa nimanka dad macruuf aho oo waaweyn oo dad madax camal ee loo geliya. Marka ninkan oo Qurayshiga ah, cunugan asi maba lahanba, waxaa laga yaabaa ninkaas inuu ka gatay, ninkan inuu ka gataa laga yaaba, xataa ficiis ma ahayn, ma arkin oo Allah. Afatadunu, maxaa u malaysaa, ana hada aladii akhbara bihi rasuulu llahi sal alla alay wasalam, sheekadii oo rasuulku kuu sheegay, yakunu fii zamanihi, zamankeyga inuu yahay ma umalayne? Laa wallahi, war zamankey ma ahan oo dhahay, zaman Cumar bin Cabdilcaziiz waaye. War ani ma ahan, hadda anaa idin dhahoyo Cumar bin Cabdilcaziiz maahine, asi ma ka warhaayo, macnaha inuu waqti ka dambeeyahay lo og yahay Sayidina Cumar, laakiin Cumar bin Cabdilcaziiz waqtigiis waaye markaan ku dhahoyo, annagaa taariikhda ka akrinay, annagaa og aan dhahoy maahine ma ahan ya adna Sayidina Cumar uu og yahay macnaha. Laakiin Sayidina Cumar wuxuu dhahoyaa ani waqtigeyga ma ahan sheekh, ha waqtiga kheyraadkan saan usoo galayo oo mataqaanaa dadka dhan muslimiinta dhan taajir ay yihiin, ani waqtigey ma ahan, qalbigaaga kheyr u sheeg, Allah kaa cafiyo niyow ya. Faqaala Usayd, wuxuu dhahay: wallahi ya amiira almu'miniina Laqad danantu ana dalika laa yakunu fi zamanika. Wallahi aniga waqtigaagaa umalaynaya be, inuu waqtigaan waqtigaaga dhaafeyna umalaynaya be sheekadaas. Aniga sheekada hadda ma ahan oo dhahay, wili waa dhimantaa o taas. Lam yacish Usayd bin Xadiir, maba noolaanin waqti badan, bacda dalika tawiilan, waqti dheer ma noolaadin. Faqad akhtaarahu Allahu, Ilaahay ayaa doortay, ilaa jiwaarihi, inuu la diris noqdo, fii cahdi Cumar, waqtigii Cumar radia Allahu canhu wa canhu can Cumarin, asiya Cumar ba Allah u naxariistee, Allah ka raali noqdee. Yani mataqaanaa ninkan Usayd bin Xadiir Ilaahayaa doortay inuu deris la noqdo, wuu dhintay waa laga wadaa, waqtigii Cumar uu dhintay. Fawujida ana calayhi, waxaa la helay yani Usayd bin Xadiiro oo lagu leeyahay deynan, deyn, miqdaaruhu ay dhan tahay 4000 dirhamin. Markuu dhimanayo waxaa lagu leeyahay 4000 oo dirham. Ilaahay hana dili anagoo deyna lagu leeyahay. Ninkan waxaa lagu leeyahay 4000 oo dirham ayaa lagu leeyahay. Fahama warathatuhu bibayci ardin, waxay damceen u joogay asaga ilmihiisii iyo dadkii dhaxalka oo u joogay oo Usayd bin Xadiir dhaxli lahaa. Waxay lahaayeen ard, dhulay lahaayeen oo Usayd bin Xadiir oo iska leeyahay. Usayd bin Xadiir dhul beereed uu leeyahay oo aada u weyn. Dhulkii waxay rabaan inay gadaan lahu liwafaa'i diyuuni, deentiisii ugu bixiyaan. Falamaa carifa Cumar, Cumar markuu ogaaday daalika, arrintaas inay beertii dadkii gadi rabaan markii ay ogaadeen oo dadkii oo lacagta deenta rabeyna joogaan, qaala wuxuu dhahay: "Laa atruku bani akhi Usayd, walaalkayga Usayd ilmahooda wallahi inaan ugu tegaynin, caalatun, iyagoo oo mataqaanaa oo baahan, caalatun, iyagoo faqiiriin eh, cala annaas, iyagoo dadka u baahan oo faqiiriin eh, wallahi inaanan ugu tegin. Ma soconayso," dhahay, "walaalkay Usayd oo dhintay oo dhulkiisa la gado oo kadibna ay faqiir noqdaan oo dhulka yani adduunkan iyagoo faqiir ay ku dhex socdaan, ma soconayso," dhahay, wallahi bilah. Uma kalama alghuramaau, dadkii deenta oo markiina ku lahaaye Usayd bin Xadiir ayuu la hadlay. Markaasu wuxuu yidhi: "Faraduu bian yashtarow minhu." Wuxuu dhahay dhulka marka waxaa ku yaalla timira ku taalo. Wuxuu yidhi: "Timirtaas qaata, lacagteedana anaa timirtaas aan gadanayo," yidhi, "lacagteeda idin siinaya 4 siniina, 4 sano, 4000 maho ahaa, sanad kasta kunaa idin siina, sanad kasta kunaa idin siina. Dhulkaasaan gadaa, aa la gadaa, yani dhulkaa la gadaa ma ahan, dhulka timirta ku taalo aa gadanayo," dhahay, "timirtaas lacagteedii aan anaa gadaayo," dhahay, "kadib lacagteeda idin siinaya, macnaha kullu sana anaa idin siinaya." Dadkaas waxoodii waa haysanaya. Ee ra'yukum? Maashi, raalliyan ka nahay dhehen. Khalaas, 4tii sano oo saas ku siiyey lacagtoodii, hada wasalaam, deentii saasa uu guuntay, dhulkoodiina waa u haray, iyagaa dhulkoodii iska beeradow galeen ilmihii. Hada wasalaam. Qisadeena meeshaan ay nooga dhamaatay. Usayd bin Xadiir saxaabigaas jaliilka ah ayuu ahaa oo arwacu sawtka ahaa oo malaa'igta codkiis ku raaxaysan jireen, dadka adduunka joogay, dadka oo markiina mataqaanaa samada joogay, yani dadka dhulka joogay iyo dadka samada joogay dhan, waa ninka noocaas oo ku raaxaysan jireen ayuu ahaa. Waa nin madax ah, nin weyn oo aada u weyn ayuu ahaa, salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, rasuulka la kaftami jiray oo xaaladiisii saas ahayd. Qisadiisa marka meesha ayay noogu dhamaatay Usayd bin Xadiir. Haddii Ilaahay dhaho, wixii anaga aan qaladnay oo anaga xaggiisa, macnaa qisadiisa aan qaladnay, xaggeynay ahaayeen, wixii kalena Ilaahay oo wixii sax ahaan Ilahay xaggiisa ahaaday. Saxaabiga jaliilka ah oo habeen dambe aan soo qaadan doonno hadduu Ilaahay dhaho waa Cabdullaahi Ibnu Cabaas. Cabdullaahi Ibnu Cabaas ninkani rasuulka iyo asaga waa ilmo adeero. Cabdullaahi Ibnu Cabaas sii rasuulka ilmo adeero waaye. Ma idinka hordhacayay ninkan aa ujeedid, waxa waaye xibrul umma, nin Ilaahay aaminsiiye waaye. Xaaladiis waa ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho habeen dambe, si fiican ayaa ugu dharki doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Isa soo xaadiriya, ma fahamte? Kheyr badan, kheyr badan aa idin rajaynayaa. Sidaa aa ii ixtiraamtiin, aa u soo gashiin oo mataqaanaa kheyraadka aa ula socotiin, aadaa ugu mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intii woolka iga soo salaantay, intii iisoo duceysan, waxaan leeyahay ducadii idinka ay duceyseen, ii duceyseen iyo laba jabaarkooda Ilaahay ha idin siiyo. Aada iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Kheyrkaasaa u jeceshihiin, kheyrkaa jeceshihiin, ani ima jeclidiin, waa ogahay. Marka waxaa waaye sida kheyrka aa u jeceshihiin, Ilaahay malaa'igtiisa ha idin jeclaato insha Allah. 10-ka dambaa lagu jiraa, waxaa ku dadaashiin inaad 10-kan dambe aad ka faa'iidaysataan. Yani mataqaanaa ani iyo nafsadeeda iyo tiinib waxaa idin faraya in anaga ka faa'iidaysano insha Allah tacaala. Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.